Ahaantii waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshadeenna ku dhaqan Nairobi, bulshadeenna ku dhaqan Nairobi iyo kuwa Gaarisa ku dhaqanba, oo run ahaantii socodkii aan ku nimid halkan si aan ula kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada taakulo badan naga siiyey, gaar ahaan dhallinyartii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida wanaagsan ee kalgacalka leh ee ehelnimada leh noo soo dhoweeyey. Baan rabaa inaan anigoo ku hadlahaya waftigii halkan aan ku nimid ee uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudan Mustafa Maxamed Cumar, inaan idin idhaahdo aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsantihiin 100%. Run ahaantii sooriyo kalgacal, walaalnimo yaan iyo taageeraba baan ugu nimid maaragtaayey Nairobi iyo Gaarisaba. Marka dhallinyartii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii ka qayb qaatay, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waana sii wada joognaa insha Allahu berri iyo caawa sii sheekaysan.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka tagan deegaanka Tigray iyo gebi ahaanba xogaga TPLF oo weerarkii abid ugu cuslaa wajahaya ugana imanaya dhanka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aad u xoogan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba wafdigii ballaadhna ee ka socday xogaga TPLF ee sida weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea, iyo hubka aadka u culus ee laga soo daabulaya dalka Eritrea lana soo gelinaya gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay bixin doonto jawaab aada u culus, gebi ahaana ay sii dhowran doonin waxa ka soconaya gobolka Tigray ee isbahaysiyada xooggan ay sameynayaan xogaga TPLF iyo dowladda dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu wajahayo weerarkii abid ugu cuslaa uga imanaya xogaga mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee looga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee dhammaantood sida weyn u abaabulaya inay Mustafa Maxamed Cumar ay ka takhalusaan, gebi ahaana xilkaasi ay ka qaadaan kana xayuubiyaan kursiga, ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida khilaaf waxaa ka taagan gebi ahaanba Cornel Maxbuub Xuseen oo dhowaan lagu dilay gobolka City, wuuna dilay nin uniformka ciidamada dowlad deegaanka qabay sida lagu sheegay xogta, wuuna halkaasi ku toogtay oo dad loo soo qaqabtay, inkastoo hadda ay baadhitaano xoogan ay soconayaan. Dadka deegaankaasi ayaana sheegay sargaalkaasi in si badheedha loo dilay, gebi ahaana qofkii dilay aan weli gacanta lagu hayn, inkastoo ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay xaqiijin doonto sida uu waxu dhacay. Saraakiishii ugu badnaay ee Itoobiyana ayaa gaadhay dhanka iyo Somaliland, iyagoo dhanka Somaliland ay u tallaabeen ciidamo tiro badan oo ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Ujeedka ciidamada Itoobiya iyo saraakiisha gudaha Somaliland galay ayay dadku si weyn isu weydiinayaan, iyadoo laleeyahay arrintani waa Itoobiya oo duulaan u ah dhanka iyo Saylac iyo Lughaye. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay waftiyo kala duwan u diraysay gudaha ee Somaliland, iyadoo la sheegay saraakiishaasi inay la kulmeen taliska ugu sarreeya ciidanka Somaliland, ayna ka wada hadleen gebi ahaanba sidii laisu weydaarsan lahaa dembiilayaasha waxaa loogu magacdaray waa xogaga es Daacish iyo xogaga dembiyada waaweyn ka galay labada dhinac, waa Somaliland iyo gebi ahaanba dalka Itoobiya. Taliskaasi waxaa uu helinayay Genaraal Gafaydhe oo ah taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Genaraal Xaaji Tuur. Inkastoo warbixinta Jenaraal Xaaji Tuur lagu xusin, haddana muuqaalada halkaasi lagu baahiyey goobjoog ayuu ka ahaa Genaraal Xaaji Tuur. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo ambabaxay dhanka iyo Puntland, isagoo ku wajahan Addis Ababa, Nairobi, Emirates. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abaabulaya mucaaradkii abid ugu cusla uu ku doonayo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka kaga qaado. Ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana 2026da isku wada inuu musharaxa ugu saameynta badan uu ka noqdo dalka Soomaaliya, una taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland ama Somaliland ayaa ku wajahan isna dalkaasi Jabuuti maalinimada beriya. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu martiqaad rasmi ah ka helay dalka Jabuuti, waxaana soconaya gebi ahaanba Geeska Afrika isbahaysiyo waaweyn oo si weyn usu ririixaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mucaaradkii abid ugu cusla, iyadoo magaalada Nairobina ay ka soconayaan isbahaysiyo waaweyn oo uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Saraakiil sarsare oo dowladdii ka tirsaneyd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hoyga uu ka degayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam magaalada Nairobi si weyn ugu qulqulaya, iyagoo sawiro iyo muuqaalaba la galaya. Xaalka Soomaaliya ayaana siyaasaddu weji kala ay yeelatay, iyadoo gebi ahaanba muddaxileedka ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud la marayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan ee dhanka ayaa haddaan tagno dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo ay sameynayaan xoogaga TPLF. TPLF ayaa isu diyaarinaysa dagaal xoogan oo la gashay dowladda Etoobiya. Gebi ahaana gobolka Tigray waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyadii abid ugu cusla, iyadoo dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed ay si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba muuqaal ay baahisay warbaahinta dalkaasi Eritrea iyo isbahaysiga military ay kala saxiixdeen xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea. Madaxii warfaafinta ee TPLFta iyo saraakiil sarsara uu hogaaminayo taliska lugta TPLF qayb ka yahay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Casmara, iyagoo heshiisyo iyo gebi ahaanba la galay isdifaac labada dhinac ah. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa waayadii ugu dambeysay lagu eedeynayay inay dalka Eritrea ay la samaysteen xidhiidh aada u wanaagsan oo dhanka militariga, aynana doonayaan inay dagaal la galaan dowladda Etoobiya. Hase yeeshee Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa waraaq ka soo baxday lagu sheegay inay gebi ahaanba dalka midnimadiisu ay muqadas tahay, xoogaga qaswadayaasha ama xoogaga cadowga u gacan haadinayaan aan inta ankeeda lasii fiirsanaynin. Waxaana laga baqayaa inay dowladda Etoobiya ay fulisay duqeymo ka dhan ah madaxda ugu sarreysa gobolka Tigra, waana waxyaabaha soconaya. Addis Ababa ayaana si weyn looga karkarinaya duulaan lagaga hortegayo gebi ahaanba isbahaysiga weyn ay galayaan TPLF iyo Eritrea. Sidoo kale xogaga Amxaarada ayaa dagaal culus kula jira dowladda Etoobiya, iyagoo hub mashaqa ah soo geliyay gudaha gobolkaasi Axmaarada, dagaalo culus oo faraha lagaga gubtayna la galay ciidamada militariga Etoobiya. Dagaalka ayaana kasii soconaya deegaano ballaadhan oo gudaha gobolka Amxaarada. Reyaali dhanka iyo deegaanka Soomaalida wuxuu buuq weyn iyo kala shiki iyo is-eedeyn iyo is-eryi badan uu ka taagan yahay dilkii Allaha u naxariista Cornel Maxbuub Xuseen Naaji oo ahaa taliyaha galbeedka City ama gobolka City ee ciidanka deegaanka Soomaalida, ciidanka gaarka. Sargaalkan ayaa dilkiisa walaac badan muujiyey sida lagu dilay, maadaama gobolkaasi uun dagaal ka soconin, Canfar iyo Soomaali dagaal ka dhexaynin. Sargaalkan oo shaqooyinkiisa qaybo ka mid ah gudanaya ayaa askari uniformka ciidanka qaba uu si toosa bareedha u toogtay. Xogtu waxay leedahay sargaalkaasi ama dilkaasi loo geystay lama qabanin. Goobtaa waxaa joogay dumar iyo rag aan badnayn, dhammaan waa la qabtay, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Baadhitaan waxaa soconaya ay sameynayaan booliska deegaanka Soomaalida iyo wasaaradda amniga deegaanka Soomaalida. Xaalka ayaana aada u adag. Gebi ahaana ehelka korneylkaasi ayaa wacad ku maray hadduu cadaalad heli waayo inaan deegaanka una saasii ahaan doonin. Buuqa siyaasadeeda taagan ee looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka ayaa arrintani dabka kusii shidaysa. Gebi ahaana Addis Ababa ilaa Maraykanka waxaa is haysta qayladhaanta weyn ee looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida xuduudka waxaa ka tallaabay cutubyo ciidanka Etoobiya iyo saraakiil gudaha Somaliland ayay shirar xasaasi ah kusoo galeen. Waxaa la leeyahay Etoobiya Somaliland ayaa kala saxiixday isu gudbinta maxaabiista, isu gudbinta dambiilayaasha, isu soo dhiibidda. Gebi ahaana ciidanka Somaliland ayaa lagu wargeliyey inay cid kastoo ay ka shakiyaan inay ciidanka Etoobiya kusoo wareejiyaan ee xadkaasi ku sugan. Ma garanayna ma jabhada ayaa ka dilaaci doona deegaanka Soomaalida, ma waqtigii la iibsan jiray shacabka Soomaaliyeed ayaa la gaadhay? Kolley Somaliland iyo Etoobiya heshiisyo waaweyn ayay galayaan, wafuudo kala duwan ayaana si weyn ugu qulqulaya gudaha Somaliland.
Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Addis Ababa ilaa Nairobi ilaa Imaaraadka socdaal dheer ku tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii looga takhalusi lahaa la diyaarinaya. 2026da ayuu Deni musharax madaxweyne yahay, waana ninka isku wada inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ama uu noqdo madaxweynaha xiga ee Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doono ama ninka ugu saameynta badan musharaxiinta uu noqdo. Abaabul cambaign ayaana soconay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ku wajahan dhanka iyo dalka Jabuuti, isagoo wafdi ballaadhan hogaaminaya. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaana martiqaadkaasi fidiyey baa la yidhi. Isbahaysiyo waaweyn ayaa mandiqada ka soconaya. Gabaaba siyaasadda Soomaalida ayaad moodaa hadda inay cambaign isu bedeshay. Xasan mudaxileedkiisii oo hal sano oo keliya ka dhiman yahay ayaa guud ahaan dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulalka ay Soomaalida ku nooshahay laga dareemaya isbahaysiyada iyo abaabulka siyaasadeed ee soconaya, iyadoo ilaa Nairobi ay ka soconayaan kulamo xasaasiya. Barnaamij sii shargarey, meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka mida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.